Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walbo miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha shanaad 2023-da. Waxaa idiin soo bandhigi doonaa dhul halkaan aan joogno ku yaalo oo qiimihiisuna uu jaban yahay, warbixintiisana aan idin siin doono. Meeshan hadda aan joogno waa Daarsalaam. Halka muuqaalka aan ka bilaabay waxaa ku jira laba boos, qiimahoodana uu aada u jaban yahay oo hooseeyo. Sharaxaad intaanan u gudbinin, Alla waxaa weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu idin waafajiyo. Qof walboo soo galo inuu subscribe dhaho, hadduu YouTube-ka naga daawanayo, hadduu page-ka naga daawanayo inuu follow-na dhaho, inaad like noo saartaan, sii share garaysaan, in gacmiina Ilaahay waafajiyo. Okay, waxaa joogaa balooga labaad ee jaayga 20-ka ah ee kasoo leexda Carafaad ee ilaa Daarsalaam socda. Daarsalaam baan ku aadanahay, khaasatan waxaan ku aadanahay Madiina State. Madiina State wax badan ma noo jirto, muuqaalkaanaan ku tegi doonaa, waadna arki doontaan. Jaaygan aan hadda u socono boosaskan waxay ka yihiin balooga labaad. Jaayga marka laga soo tago balooga labaad ay noqonayaan aakhirkiisa meelahaas. Kulley hadda meeshaa joogno Carafaad iyo waxaas maan dadka qaar waxay u maleynaya markaa dhoo jaayga Carafaad kasoo leexdo inaa Carafaad kala jeedo. Daarsalaamaa joognaa, Daarsalaam gudaheedaa joognaa. Meelaha isteedyada laga sameynayo hadda wadooyinka laga bixiyeyna muuqaalkaana ku tegi doonaa. Labadan boos oo aan hadda kasoo tegay aragtidooda waa sidaan. Dhulkan waxaa moodaa dhulka kaleeto inuu ka hooseeyo. Aniga waxba ma qarinayo, qaadaha qaadanin, khiyaarkaadaa iskale, laakiin waan kuu sharaxayaa fursadda ku jirtana, waan kuu sheegayaa ceebuhu leeyahana waan kuu sheegayaa. Dhulkan inuu markaad jaayga joogtid dhulkan inuu god yahay baa la moodaa. Markaad tagtid labadan boos meesha ay ku yaalaan dhulka ka dambeeyo waa dhul degaan deg ah amaba god u muuqdo. Labada boos waan idiin sharaxaya laftirkooda dhulka dalcadda la dhaho ma ahan, beentu waa xaaraan. Beecana haddii laga run sheego Ilaah wuu barakeeya. Dhul wax looga cararo horta waxaa u maleynaya anaga ka Soomaali ahaan waxyaaba waxaa jiro aan adduunka kale xoogaa uga yaro dambeyno. Waxaad arkaysaa wadamadan hadda dariska nala ah meelaha boholaha ah ee geedaha ugu dhaadheer adduunka ay ka baxaan ee boholaha ah, lacagaha la iibiyo caqligaagan diidayo, leanna waxay ku leeyihiin godkaanaaba na anfacayaba qasadka ama dhismaha aan ka rabno. Saa daraadeed dhulkaas ama wadamadan hadda dariskeena ah oo kaleeto, Kenya dhulalkeeda markaan soo bandhigayay meelaha qaar waxaa laga yaabaa inaad ku aragteen dhulal god ah, laakiin aan ceeb looga dhigaynin inay god yihiin. Wadankeena markii la joogo dhulku dhulna waa dalcad, dhulna waa degaan deg, dhulna waa siman yahay. Marka wadankeena wuxuu u badan yahay dhulkiisa 80% dhul siman oo isla eg oo qurux badan. Kan aan hadda kuu sharaxayo waan ku fahansiin, qiimaha uu maraayana kolley waan kuu sheegi, hadda qiimaha ku helaysidna waan kuu sheegayaa. Khiyaarkan adiga iskale inaad qaadato inaada qaadanin, aniga waajibka isaarana waxay tahay waxaan arkay inaan kuu sheego. Waa socdaa, socodkaanaa socda ilaa Madiina State ku tegi doonaa. Wadooyinkan jaayada ah ee aan hadda koreyn oo dhan, hadda jaayga 20-ka ha ka leexanay, waxaan galnay jaayga 20-ka, waa kaasaa, waa aragtaan. Waxaa ku soconaa hadeertaan jaayada kaleeto ee shirkadu ay bixbixisay ee loogu talagalay isteedyadan hadda la sameyn rabo ama la dhisi rabo in loo marmaro ama wadooyin ay u noqdaan. Dhulkan oo dhan dhul oo shaqsiyaad leeyihiin waa ku yaryahay, shirkadda inta badan iskale jidadaa loo bixiyey, indhihiinana macalin idiin noqon doona. Almuhim, dhulka labada boos ah oo aan muuqaalkooda idin tusiyey, muuqaalkan aan ku bilaabay, dhul ceebta laga sheegayo ceebtiisu ay tahay weeyaan inuu dhulka kale ka hooseeyo ama degaan deg yahay amaba raarac uu ku jiro amaba aamoodid markaa jaayga saaran tahay inuu dhulku dhulgoda yahay. Waa laba boos, boos walboo kamid cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15, ku yaala Daarsalaam. Jaayga weyn ee 20-ka ah meesha ceelka uu ku yaalo balooga saddex, balooga labaadka ah, qiimaha lagu rabana halkii boos uu yahay 9,000.
Jaaygu balooga labaad ka yahay, haddana halkii boos waa 9,000 marka lagu dhaho, isla markuu maskaxdaada kusoo dhacaya waay uu raqiis leeyahay. Dhulkan jaayga baloog labaadka ah ama balooga koowaad ee jaayga, qiimaha uu maraayo caadiga ah waa 18,000 meelaha, maruu 20 gaaray 18, 16 meelahaas u dhexeeyay. Labadan boosna waxaa lagu rabaa halkii boos 9,000. Ceebaan ahayn inay yaro raarac yihiin ma lahan. God ma ahan horta, dhul oo god ah ma ahan, laakiin waa dhul haddaa dhisanaysa kaaga baahnaanayo inaa carabibsato. Waa dhul aysan biyuhu fariisanaynin balse ay ka deganayaan. Dhulna waa godob biyaha fariisto, biyo fariisi buu noqdaa. Dhulna waa dhul caadi oo siman oo taagan oo aan biyo wax saameyn ku yeelanaynin. Dhulna waa dhul biyuhu ay ka gadoomaan oo dhulka asaga ka hooseeya ay aadaan. Waa dhulka boosaska marka halkii boos waa 9,000. Daarusalaam ay ku yaalaan. Madiina State waxay u jiraan wax aada u yar kilomitirkii, sorry waan bahalmaamay, laakiin kilomitir ahaan 1 kilomitir baan malaynayaa haddaynan ka yarayn inay u jiraan, sababtoo ah jaayga balooga labaad markuu ka yahay Madiina State, markaa jaayga dhanka Daarusalaam usoo goysid, waatan hadda karabkeena ah, wax yaraa usoo soconay. Midda kale, uma baahnaba Madiina State iyo inaa state, macnaha state lagu xiro. Dhulkan iskiisuu deegaan u yahay. Meesha hadda ceelka uu ku yaalo, korontada iyo biyihiiba waa diyaar. Haddii wadooyinka baxaan, waa dhul deegaankiisu uu qaali noqon doono. Haddii isteedyadan hadda cusub oo wadooyinkan badanoo aan soo marnay dhismo laga bilaabana, sidoo kale waa dhul qiimihiisa oo kor noqon doono, leano isteedyadan markii la dhiso jaygay ka bilaabanayaan. Jaayga 20-ka ay ka digaan Daarusalaam ama kadiga isteedyada kasoo xigaan. Haddii ayaga dhismahooda la bilaabo, asagana cidna ma baryayo. Laamigana waa kana, waa imaanay. Dhulka waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka caawiya hadduu lacag akoon ku hayo. Inta akoon ku hayn lahayd, lacagtaada gasho dhul, khaasatan dalkaaga. Sababtaan idiin dhahay waxa weeyaan, waa meel fac ka fac aada iska dhexli doontaan, laakiin dee wadamada shisheeye waa un ku meel gaar. Waxaa loo degan yahay waa inuu sanado lagu moodo, mustaqbal dambe way adagtaa qofku inuu kusii fekero. Laamigii baan imaanay. Waxaa aragtaan laamiga waxaan uga soo dhacnay Madiina State ka soke, macnaha inta u dhexeyso Saytuun iyo Madiina State meel u dhexeysaa laamiga kasoo galnay. Dhulkuna jiha ahaan waa meesha uu ku aadan yahay markii halkaa la taagan yahay. Jaayga 20-ka kadiga kaluu ka yahay. Jaayga 20-ka ah laamiga wuxuu ka saaran yahay dhanka qorax kasoo baxa. Dadka qaar aanan fahansanayn horta inta muuqaaladeeda daawato xitaa way kala barteen wadanka, oo hadda jaayga 20-ka haddii la dhaho meeshuu ku xiga way ogaan karaan. Laakiin dadka hadda ku cusub amaba Soomaaliya xil hore ugu dambeysay amaba Daarusalaam oo dhanba ayadoon jirin ogaa, jaayga 20-ka Daarusalaam wuxuu ku xigaa qorax kasoo baxa. Waa mahadsantihiin. Bartamihii ama gudihii aan imaanay, dhulkan oo dhanna meeshaasuu kasoo bilowday. Hadda isteedyada qaar waxaa jiraan markaa laamiga saaran tahay god ah, dhulkaas camal ay ahaayeen. Maantana guriga dhisanaa 120,000, 130,000 la oranaya. Marka dhul ceeb ma yeesho hadduu nadiif noqdo. Haddii aa ku qanacdid nuucuu yahayna, aniga waan kuu sheegay, kaama qarinin, waxba kaama qarin. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, tixgelinta, ixtiraamka, ducada, garab istaagga. Waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtiin, macaakum Allah. Ilaahay garabkiina ha noqdo, dhammaanteenna garabkeena ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.